Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Sugan oo aan ku eegi doono kaba dhiigga bini-aadamka laga sameeyey oo muran badan ka dhaliyay guud ahaan caalamka, gaar ahaan wadanka Mareykanka. Shirkadda kabaha iyo dharka soo saarta ee Nike ayaa maxkamad la tiigsanaysa shirkadda kale ee kabaha dib u farsameysa oo lagu magacaabo MSCHF, kadib markii uu muran xoog leh ka dhashay kaba la dhalan rogay oo laga dhigay wax lagu sheegay kaba shaydaan, kuwaasoo ka kooban dhibco dhiig bini-aadan oo run ah oo qeybta hoose lagu xardhay. Kabaha nooca jimicsiga lagu sameeyo oo ay leedahay shirkadda Nike ayaa hoos looga qoray ereyga Luke ama Lucas, iyada oo la isticmaalay kabaha Nike ee noocoodu yahay Air Max 97S. Qiimaha kabaha Nike ay lahayd balse shirkadani ay wax ka bedeshay ayaa lagu kala iibsaday $1,018 oo u dhiganta €740. Shirkaddan ku xadgudubtay xuquuqda bini'aadamka ee lagu magacaabo MSCHF ayaa markii ugu horeysay suuqa soo gelisay 666 joog oo kabaha ah, waxaana xayeysiinta u xayeysiinayay fanaanka heesaaga raabka qaada ee loo yaqaano Lil Nas. Guddoomiyaha shirkaddan Gabriel ayaa sheegay in dhammaan kabahaasi daqiiqada gudahood looga iibsaday, hase yeeshee Nike ayaa sheegaysa in lagu xadgudbay shuruucdeeda ganacsiga. Kabaha midabkoodu isugu jiro madowga iyo casaanka ayaa markii ugu horeysay Isniintii lasoo bandhigay, waxaana kusoo aadeen daahfurka heesta cusub ee Lil Nas ee loo bixiyey Call Me By Your Name, taasoo YouTube-ka lasoo geliyey isaga oo xayeysiinaya kabahan ku qoran magaca shaydaanka, dhiigga bini'aadamkana lagu xardhay, taas oo xuquuqda aadanaha meel ka dhac ku ah. Inta ay heestu socotay ayuu fanaanku kusoo qaatay in kabahani ay leeyihiin waxyaabaha calaamadda shaydaanka, taas oo shirkadda lafteeda dhaawac weyn ku ah in ay suuqgeyn u hesho. Shirkadda Nike ee ku caanbaxday soo saarista agabka lagu ciyaara ayaa hadda kiis dacwadeed ka diiwaan gelinaysa maxkamadda fadhigeedu yahay magaalada New York ee dalka Mareykanka, iyada oo ku doodeysa in aysan ogolaanin ficilka loo adeegsaday kabaheeda lagu tilmaamayna kuwa shaydaan. Ficilkaasi ayaa shirkadda Nike u keeni kara suuq xumo baahsan, waxa ayna waayi kartaa malaayiin kastam ah. Waxay Nike ka codsatay maxkamadda in ay hor istaagto in shirkadda MSCHF ay mar kale iibiso kabahaasi iyo in ay ka joojiso isticmaalka astaanta kabaheeda. Shirikadan ku xadgudubtay bini'aadamka ee MSCHF iyo kabaha ay sameeyeen ee lagu qeexay shaydaanka waxay jahawareer ku ridayaan macaamiisheeda, ayaa lagu yiri qoraal ay shirkadda Nike u adeegsatay maxkamadda. Arrintan ayaa hadalhayn ballaaran ka dhalisay gudaha Mareykanka iyo meelo kale oo ka mid ah dunida caalamka. Fadlan daawadaha ay daawanayo, ka fogow in aad iibsato kabaha noocaasi ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warbixintii aynu ku eegeynay kabaha caalamka gilgilay ee lagu sheegay in ay yihiin kaba shaydaan.